Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Aan ku bilaabay, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa waxa uu ka qayb galay barnaamijka Bulsho Bile oo lagu qabtay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Barnaamijka Bulsho Bile ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay waxa lagu qabanayay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, iyadoona xalay lagu qabtay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Barnaamijka Bulsho Bile ayaa degmada Wadajir waxaa ku weheliyay degmooyinka Dharkinley, Kaxda iyo Dayniile. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Filish ayaa hadal ka jeediyey munaasabada barnaamijka Bulsho Bile.
Madaxdiinu heer degmo iyo heer gobol iyo heer qaran ay isugu jirtaa. Marka madaxda heer gobol ay imaanayso, waxa idiin furan inaad waxaad kahateen ama aad dhibsanaysiin oo dhan aad sheegtiin. Haddii dhibaatadaas ay ka jirto maamulada degmooyinka, haddii ay ka jirto maamulka gobolka, haddii ay ka jirto kasii hoos iyo waaxyaha, haddii ay ka jirto kan heer qaran, intaas tabashadiina oo dhab ah inaad sheegtiin. Ujeeddadu waa sidaas. Barnaamijkan wuxuu ah barnaamij tijaabo ah oo lagu bilaabay dhowr degmaba in mar la hor fadhiisto, lays waxweydiiyo, la kala warqaado, yacni bulshadu qaybaheeda kala duwan oo ay qayb walbaba ay soo bandhigto waxa ay ku ron tahay. Waxaa imaan doona tartano faneed ayaa imaan doona, waxaa imaan doona tartano aqooneed ayaa imaan doona, tartamo lagu tartamo Qur-aanka Kariimka imaan doona, waxaa imaan doona barnaamijyo fara badan haddii Alla idmo. Barnaamijkan waxaa looga gol leeyahay waxay tahay bulshada in la gaarsiiyo inay bartaan inay la xisaabtamaan madaxdooda.
Dowladda Soomaaliyana waxa ay faragelin ku eedeysay dowladda Kenya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ku eedeysay dowladda Kenya in ay faragelin siyaasadeed iyo mid amni darraba ka wada gudaha Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa lagu yiri dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay ka xun tahay faragelinta siyaasadeed iyo midda amni darre ee dowladda Kenya ka wada gudaha Soomaaliya. Soomaaliya ayaa ka digtay in faragelinta Kenya aysan u wanaagsaneyn xiriirka labada dal iyo xal u helidda mashaakilka gobolka oo ay ka mid tahay la dagaalanka argagixisada. Soomaaliya ayaa sidoo kale ugu baaqday Kenya in aysan ciidankeeda jooga Soomaaliya u adeegsan faragelinta arrimaha gudaha. Kenya weli maysan ka jawaabin eedeynta Soomaaliya ay u jeedisay. Madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Galmudugna waxa uu bilaabay kulamo kala duwan. Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa kulan kula qaatay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug qaar ka tirsan dhalinyarada deegaanka Galmudug. Madaxweynaha ayaa dhalinyarada waxa uu kala hadlay sidii ay ugu qayb qaadan lahaayeen horumarinta deegaanada iyo dib u dhiska, waxaana kulanka uu qayb ka ahaa kulamadii ugu dambeeyay uu ka bilaabay Dhuusamareeb. Waxaan kulankan la qaatay qaar ka tirsan dhalinyarada deegaanka Galmudug. Waxaan ka wada hadalnay sidii ay ugu qayb qaadan lahaayeen horumarka deegaanada iyo dib u dhiska, waxaana kula dardaarmay in ay la shaqeeyaan maamulka. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ciidamo la dagaalama Al-Shabaab ku daabulayso gobolka Gedo. Dowladda Federaalka ee Soomaaliya ayaa dadaalo ugu jirto sidii guud ahaan gobolada dalka looga sifeyn lahaa Al-Shabaab, waxayna ciidamo geynaysaa degmooyin ka tirsan gobolka Gedo. Qaar ka mid ah gobolada dalka ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa gaarayay ciidamo si gaar ah u tababaran oo dowladda federaalka Soomaaliya ugu talagashay in ay Al-Shabaab la dagaalamaan. Guud ahaan daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii koobnaa ee aad ka daawanayseen TV-ga Somali Cable. Intaa warka xiga aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sida iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.